Dagaalamaysaan dalka, dadka Isaaqa ee dhulkiina jooga iska baxa. Reer Puntland la hadlaya, runta iyo xaqiiqadaad u tegaysaa. War Oromada iyaga ka hormariya. Oromada Puntland laga tarxiilayo iyo anajaanibta laga tarxiilayo, Isaaqa ha lagu daro, ha lagu daro, ha lagu daro. Anaa idin dhahayo, wallahi ku dara. Nabad helaysaan, wanaagaa helaysaan, sharaf baad helaysaan. Cadow kale ma laha. Xalay maxaa caddaatay marka? Xalay maxaa inoo caddaatay oo soo baxay? Wixii soo baxaan ku sheegay, anuu cidna kama cabsado. Xalay waxaa soo baxday Soomaaliya iyo Somaliland in la kala yahay, in la kala yahay. Shacabka Soomaaliyeedna ay midoobi lahaayeen haddii laga dhex saaro Dabacayuun iyo Idoor. Isaaq haddii laga dhex saaro, Soomaaliya waa midoobaysaa. Runtaan idiin sheegaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, xaqiiqdaan idinkala hadlaya. Soomaaliya nabadna laga rabaa, Idoor ha laga dhex saaro, ha la baxo. Xukunka kuwa haya ha laga qaado, kuwa ganacsiyada haya ha lagala guulayo, ha lagala wareego, iyagana meeshay ka yimaadeen ha lagu celiyo dhammaantood, totally say u dhan yihiinba, ilaa Soomaaliya nabad ka noqonayso. Hala dhaafiyo dadka. Waa haddii Soomaaliya la rabo in khawaariij lala dagaalamo, khawaariijta si toosa ha loola dagaalamo, toos. Wiilkan aad daawanaysaan hadda idin hor yaalla, Hargeysuu tegey, waa la xiray. Maxaa loo xiray? Calanka buluuga. Inuu addoon yahaan kuu sheegaa, addoon caqliga addoon ka yahay. Hooyadiisaa baraha bulshada soo fadhiisatay oo waayeel ah. Muuse waxay ka bariday, ii soo da wiilkaas, isagaa dad ka qabaa, ii soo da bay Muuse Juudaan ka bariday. Maxaa loo xiray? Calanka buluugaha gacantiisa ku xirnaa. Isagana muxuu taageerayaa oo soo dhaweynayaa? Inuu caqliga ka wasan yahaan kuu sheegaa, dameer ka yahay, intuu dameer ka yahay qalbiga. Kuwii saas u dibindaabiyey ee saas u dhibaateeyey ee isaga dhanba bilaa sharafta ka dhigay, bilaa karaamada ka dhigay, xurmadda ka qaaday, liindhanaanta siiyey, buu Xamar wuxuu leeyahay anaa mas-uulka ah. Futaweynow, naftaadana Hargeysa damiin kagama tihid, Xamarna damiin kagama tihid. Calool weynaatay, maxaa damiin ka noqon kartaa? Maxaa damiin ka noqon kartaa? Yaa damiinan kartaa? Gabadhan yara miskiinta waa la soo qalday, waxaana soo qalday, waxaana soo qalday, waxaa soo qalday oo kale mid yiri waan qabaa, Marwaan la yidhaah. Bal beenta intaa la eg fiiriya. War adiga haddaad qabto naag ummadda Soomaaliyeed godob ka gashay, ma badbaadin kartid, mana celin kartid. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed waa diideen. Maantana waxaan idin inaad kala garateen cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo maca ummadda Soomaaliyeed. Waa markaan xaqiiqada ka hadlo waay. Oo aan runta sheego wixii socday ayaan rabaa inaan u tago. Waa nala baroobaysanayey inay calankoodana wadan karaan, magaaladoodana keligood haysan karaan, calankaagana diidi karaan. Waxaa la rabay in nala tuso in diidi karo oo calanka buluugga Soomaaliyeed la diidi karo iyadoo Muqdisho la joogay, in nala tusaa la rabay. Xafladda dhan waxaa la rabay in calanka Somaliland laga taago. Somaliland waa aqoonsan lahayd, dunidu toos bay u aqoonsan lahayd xalay haddii xafladdaasi dhici lahayd, sababtoo ah naagtii barnaamijka wadatay calanka Soomaaliya way diiday. Calanka Somaliland in la keenaa lagu qasbanaan lahaa oo meesha xeraduba xero calan Somaliland, xero Al-Shabaab ay noqoto.
Bacdi dunida la yidhaahdo reer koonfur, magaaladii Muqdisho caasimadeeda Soomaaliya waa taasaa. Calanka yagii baanu ku dhex wadanaa, xaflad baanu ku dhex qabsanaa, annaga Somaliland ayaana la yidhahdaa. Way fashilantay, laakiin xayawaankan ma ogeyn, ma ogeyn, ilaa waa dameer, dameer. Bunda ni bunda. Sawaaxiligu wuxuu yidhahdaa bunda ni bunda. Kan dameer dameer waaye, caqli male, brain male. Maxaan cunaa, maxaan laqaa, xisaab kala ma jirto. Markaan halkaa uga baxo, waxaan soo qaban rabaa eedaysanaha labaad ee kiiskii dhacay xalay. Eedaysanaha kan ku xiga ayaan soo qabanayaa. Allaha share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan dacwo ka nahay haddii aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed haddaanu nahay, dacwaanu nahay, dacwo ayaan nahay. Waxaanu dacwo ka nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, bilis xaawilay oo dhan ayaanu dacwo ka nahay. Meeshii doontaa ka joogta, dal iyo dibadba meeshaad ka joogtaan, bilis xaawaleeyay, dacwaan idinka nahay. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, shaashada garaaca. Haweenka Soomaaliyeed ha la ii keeno, ha iga garbaxaan. Haweenka Soomaaliyeed oo soo qabsada, inaad naga garbaxdaan rabnaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Waxaanu dacwad ka nahay haweenka Soomaaliyeed. Share gareeya, like saara, kor u qaada. Ilaah baan idinku dhaashay, share gareeya. Caawa gar baa taala, rag iyo dumar baa gar naqsanaya. Hala share gareeyo, kora loo qaado. Ciyaari way dhammaatay. Aniga waxa aan rabo inaan ka hadlo qalbigayga ka soo go'day, cidna kama cabsanaayo, waan ka hadlayaa. Islaantan waa wada taqaanaan dumarow, magaceeda hoos ku soo qora. Dumarkaan weydiinaya, magaceeda soo qora horta. Waata wada taqaanaan, waa guddoomiyihiinni, waa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa taqaanaan, magaceeda soo qora, qora. Barnaamijkana share gareeya, nagana soo qarbaxa. Jawaahir, waa mahadsantihi. Guddoomiyihiinna ma tahay mise maaha? Haa ama maya, soo qora. Haweenka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waar guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed ma tahay mise maaha? Ma khaldanahay? Haa, way tahay. Shukran. Been ha sheegina, beentu waa xaaraam, qabyaaladuna waa xaaraam. Aniga qoftaan qabyaalad kuma haysto. Ma nihin cadow muxamar ka daran. Naagtii tiri ayay waxay u tahay guddoomiye, soo ma? Mar labaad qalad bay gashay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayay keentay. Markaasay waxay tiri duudkaygay ku jirta, ayaa kala soo bixi karaa. Qof khawaariijay dhabarka noo gashatay oy tiri anaa mas-uulka ah. Hooyadaa Soomaaliyeed inaad laga qabsataan rabnaa, inaad xilka ka qaadaan rabnaa. Haweenka Soomaaliyeed baan la hadlaya aniga. Haweenka Soomaaliyeedow, qoftaan ma doorateen? Ma idinkaa doortay? Soo gala meeshan, kaalaya. Ma la kala baxayo. Naagtan waa inaad naga xaalmarisaan, xilka ka qaadaan, hooyo kala doorta oo sharaf leh. Haddaad ku raacsan tihiin khaladka, haddaad ku raacsan tihiin khaladka, haddaad ku raacsan tihiin khaladka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u maleynayaa dadkii anigaa ka soo haray gabdhihii aad u dacwootay. Waan ku salaamay, Xildhibaan Dacro.
Horta soo dhawow, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay.
Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, shaashadana garaaca, meel dheer gaarsiiya. Aniga waxaan aaminsanahay baa jirta, qabiil ma aaminsanin. Soomaaliya waxaan aaminsanahay rag iyo dumar inay tahay. Intaan aaminsanahay waa intaas. Caawa waxaanu dacwo ka nahay dumarka Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waa laiga soo dacweyn karaa, khalad iyo sax waa qaadi karaa, laakiin waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeedow inaad caawa arrintan naga soo leekaataan, duudkan libaaxa inaad nagala hadashaan, barnaamijkana share gareeya, kor u qaada.
Horta islaantu maxay dhahday baa tiri? Anu waa sheergareeyey laba mar weli, 15 iyo 15, 30 qof aa u sheergareeyey. Maamada maxay dhahday horta? Ma naga dabageyn kartaa? Anu ma soo dhegeysana, markaasaan kaa garbaxaynaa.
Islaantan ma maqashay gabar tiri malihin cadow Xamar ka daran oo Xamar timid?
Haa, haboon.
Islaantii islaantan gabadhaasay dhabarka gashatay oo ay tiri xafladay ku qabsanaysaa xaasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana dhacee xafladeeda 15 $25 lagu galaa, qof wax ka qaadi kartana ma laha. Kow, number one, iyadoo cadowga intaa la eg inay tahay og bay qabyaalad ku difaacday. Number two, haweenka Soomaaliyeed iyadoo matasha ayay haweeney qaranka Soomaaliyeed dembi ka gashay oo ragga Soomaaliyeed ee dhiigoodu daadanayo dembi ka gashay ah ayay haddana dhabarka gashatay. Waxaan rabnaa marka haweenka Soomaaliyeed ka rabnaa bal inay qofkan na yidhaahdaan waa bedelaynaa, qof kalaan ku bedelaynaa, iyo inayna yidhaahdaan waa ku raacsannahay dembiga ay xalay gashay. Ma ku raacsan tihiin? Sax may ahayd mise khalad?
Horta anigu haddaan naftayda ka hadlo, maamadan guddoomiye ma aha kowdhe.
Sabab?
Dumarka ay xukuntana kama mid yihi. Dumarka ay xukuntaa waa in yaro Xamar joogta, ma fahanti?
Waan gartay.
Maadaama in yaro Xamar joogta aysan xukumin, aniguna aanan Xamar ku noolayn, ayeeyaday xataa ma xukunto. Waxaan leeyahay saasay tahay, haddana way ku khaldan tahay inay gabadh Xamar shalayto afkeeda ku aflagaadaynaysay oo weliba markay airport kasoo degaysana calanka buluugaa diiday, inay haddana hoosta gashato, dhabarka gashato, way ku khaldan tahay. Gabadha waa lasoo dhaweyn karaa, gabadha waa magan, waa marti, maadaama aysan Soomaaliyad ahayn gabadha oo ay tiri Etoobiyaan baa aniga iga xiga, Soomaalinimadii anagu waanu ka saarnay. Inay soo dhaweyso waa dee intay meesha joogtay inaa la ilaaliyo ammaankeeda waa muhiim. Hana meesha ka imaatay iyo Itoobiyana ha lagu celiyo oo iyo Hargeysa xataa lagu celin baan anigu aaminsanahay. Si kasta baa iga soo dhex galgalay, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, ku soco. Waan ku socdaa, waan ku maqlaa, Xamdi.
Haa, marka waxaan taaganahay qofku inuu in la ammaan la siiyo oo dee intaa uu maganta yahay ama uu yahay martida la hagaajiyo waa muhiim, laakiin show ma qabsan karto gabadhan. Waa loo sheegay, laad baa lagaga kigaraynayaa iyo showga hadday show qabsato. Maamadana anigu ciday xukunto garan maayee, dee qofka Xamar joogaa horta anigu maba aaminsaniba inuu meel kale xukumo, Banaadir dhexdeeduna xukuminba. Qofku markuu xukumayo xukunkiisu waa inuu muuqdo. Yaa
Macnaha hadda waxaad noo sheegaysaa oo aad nagu qancinaysaa inaysan haweenweynaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee Soomaaliya iyo dunida dacladeeda ku nool aysan ku midaysnayn oo aysan matilin qoftan. Ma intaasaad noo sheegaysaa?
Maya. Qoftani waxba ma xukuntaa ma jirto. Banaadir dhexdeeda xukumin baan anigu aaminsanahay. Annagana shadan haweenka nahay, haweenku waa isku mid meel kasta joogaan, laakiin xukunkeeda maba naqaanaba. We not accepted heer xukunkeeda ama heer political ama whatever ay tahayba. Shaqsi weeyaan, qabyaaladna kama dhammaatee. Gabadhan sharciga ha la mariyo, qoftaana iyana dee saad ka yeelaysaan reer Banaadir isay ka yeelaya iyaga u taala. Reer Banaadir dhexdiisayna xukumeen baan ku iri, waana ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Horta gabadhii u horreysay Xamdi baa la yidhaahdaa. Shiidinaay inay macnaha qoftaani ay hogaamiye u tahay ama haweenka Soomaaliyeed ay hogaamiso. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Haweenka Soomaaliyeed waxaan idinka rabnaa, war ma ku raacsan tihiin qofkan inay idin matasho? Gabadhii u horreysay waa diiday, nama matashay tiri, iyadaa ismatashay iyo ciddii matashay iyadaa taqaana. Okay, kusoo dhawow qofka la yidhaahdo ciyaalba ciyaal maxaa qoran?
Ciyaal.
Qofka labaad kusoo dhawow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam adiga inta Meesha saaran igana raalo hergab ahaa codkeyga inaa la maqlo.
Aad iyo aad ku
Sidoo kale fiiri abuu, horta fikradda gabadhan horta waa la jiraa laano, because Maama Jawaahir waa maamadii oo Soomaalida oo dumarka matalaysay, laakiin maamada mar kastaba waxay kicisaa dhibaatooyin iyo yacni afkay ku hadlaysa maahan af annagana matalo.
Macnaha labada noo kala qaad, labada noo kala qaad. Waxaa tiri haweenka Soomaaliyeed ay matashaa.
Ma matasho dumar Soomaaliyeed Maama Jawaahir. Waxaan ka codsan lahaa hadda qurba joog ahay in Maama Jawaahir meeshay taagantaha madaxweynaha uu naga bedelo, because mar kasta waxay kicisaa qabiil iyo waxaasay ka sheekaysaa iyo ciyaal xaafad iyo waxaas. Waa maamo weyn oo sharaf leh oo dumarka matasho. Dumarka xitaa sumcaday ka rida Maama Jawaahir, sumcadda dumarka xitaa Waxay kaga riday hooyo Qaabka iga ridi waa hooyo.
Qaabkay kaga riday ma noo sheegi kartaa? Maxaad ugu baaqaysaa? Haweenweynaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa uga baaqa in Maama Jawaahir laga banaan baxo, la dhaho marabnaa nalaga rido oo qof quman aan noola keen, maadaama ay magaca dumarka matalayso. Dumar ma matasho Jawaahir, qabiilay matashaa. Waa maxay qabiilka? Qof dhanoo oo dhaato kitaab gacanta geliyo waaye. Maa qabiilka 40 sana ku jirnaa qabiil aan ka bixilanahay. Ma isku xishood, waa qof weyne, ma ilmo yara. Jawaahir ana laga bedelo gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa Jawaahir in meesha taagantahay laga bedelo, qof islaam oo Ilaahay ka cabsanayso, hooyo dumarka hooyada u danqanaysana aan la keeno. Hadda waa kan dhibaataa dhacda, wiilaa la dilay, xitaa waa la sheegaa dembigaas idan lugay ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ka jaasiyey maalintii yowm alqiyaama.
Wax waxbarashadeeda, aqoonteeda iyo waxbarashadeeda ah oo aad wax naga kordhin kartaa ma jirtaa? Waxbarasho intee laag bay leedahay?
Aqoonteeda iyada u taallaa.
Jawaahir aqoon ma lahan. Haddii aqoon leeda qabiil kuma hadasheen. Hooyo waaye, dhibaatooyin badanaa soo marnay, inkastoo annaga dagaalada aan ku dhalanay qafweynta iyada dhibaatooyin badanaa wadankeena soo maray, colaad badanaa soo marnay. In hadda colaad nagu kicismaya ay tiraa dul hebelay ku gadiidaa iyo waxaas ay sheegto waa ceeb, isku xishooto. Naagtanna waa Etoobiyaan, se waxay tiri Xamar Etoobiyaankaaba ka jecleen ugu tiri. Haddii Xamar Itoobiyaanka ka jeceshaa, maxay naga soo doontaa annaga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Haweenkii Soomaaliyeed waa banaanbaxayaan caawa, waxay taagan yihiin annaga Jawaahirnima matasho. Marka haweenka Soomaaliyeed hadday Jawaahir diideen, Jawaahir xoog kuma joogi karto, waa in laga bedelaa ururweynaha haweenka Soomaaliyeed Jawaahir. Sharaf waa Soomaali, soo dhawow.
Firi, Dacaro, anagu qurbahaanu joognaa, anagoo qurbaha joognaa taagan inaynana matelin. Jawaahirna ma matesho. Gabadhaana Soomaali ma aha. Hadday Soomaali ka dhalatay, quluubteeda ah, qolofteeda ah, quluubteeda Soomaali ma aha. Dumarka Soomaalida haddaan nahay, Jawaahir ma rabno, hana laga bedelo, nama matesho. Ku soco.
Okay, soo dhawow Sharaf waa Soomaali, maamada ummadda Soomaaliyeed, soo dhawow. Bal waxaa tahay teeda kale qof aqoon leh oo Muqdisho iyo Soomaaliyana aqoon u leh, aqoon maadiyana leh. Waxaan filayaa qoftaana waa taqaanaa Jawaahir, bal aqoonteedana wax nooga sheeg. Inaad ku raacsan tahay gabadha tiri anigu Xabashi baan ahay oo Xabashi baa Muqdisho iiga roon, iyo Jawaahir oo maanta guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeeda oo iyaduna tiri duudkaygay ku jirtaa, qof la soo bixi kartana male, oo qabyaalad sheegatay. Sideed u aragtaa labada arrimood?
Salaamu calaykum, waa ini salaamay. Salaan kadib, waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed inta dhimatay Allah u naxariista, inta noolna biyo qabow Allah ku shubo.
War sheergareeya, sheergareeya.
Colaadda ka socoto Ilaahay ha dejiyo.
Sheergareeya, shaashada garaaca, ku soco.
Puntland colaadda ka socota Allah dejiyo, gacanta sarreysana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa inay gacanta sarreysan noqdaan, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, wiilasha dhaawaca naga ahna Ilaahay caafiyo. Ilaahay intaasaan ka baryaa, guulna ay kusoo noqdaanay maaragtay kula soo guryo noqdaan dalkoodii dadkoodii, buurahaasoo nadiifa. Ilaahay waxaan ka baryaa in wiilashaas iyo gabdhahaas garabka iyo gaashaanka aan inta badan Soomaali ka helin, Waxaan ka baryaa Ilaahay in Ilaahay ayaga gaashaan garab isaaga dhigo, cadowgana Alla ka qabto. Reer Puntland hadda ii daran, Ilaahay ma aragtay.
Aamiin, aamiin.
Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cadowgay soo reebeen aan beri kadib sugaynaa. Halkaasaan reer Puntland uga baxaa. Naagtan dhabarkaaga ahan meeshaas aad soo istaajisa maandhow, ayadaan hadda warkeyda gela. Hata hore naagtan aniga aqoon uma lihi. Aniga Ceel Hindiyaan ku dhashay, waa berina waa ku koray, laakiin ayadana waa dadka Xamar ku koray kulley, sida reer Baarqab oo magac ahaan waa maqli jiray, laakiin aqoonaan ayada u leeyahay maleh. Talyaanigan laakiin Turiinaan isku soo gaarna aniga iyadu. Qof waalanoo duuf qabiil ka sheekaynaysay ahayd iyo masiibo iyo dhinacaan Switzerland naga aada aakhirkii. Turiino waa ka tagtay, waxayna ahayd intii yareedan kusoo gaaray. Anugu aadan uga dambeeyay berye ayadoo safar safarhan kusoo gaaray iyo bilo yar. Qof aad qabiilka uga sheekaysay eedoo aad xilligii colaadaha ee dagaaladu ay aad u kacsanaayeen oo colaado fog baan ahayn, oo waxaan hadda reer Unukaale la yiraaho oo ma aragtay UAC le dhexdooda ay isdilaayeen eedoo ayaga la usii kala hiileys, isla ayaga la isii jajabaayeen eed xilligaas. Marka horta aqoon uma lihi hooyow, laakiin intaan kusoo gaaray qof nijaas ka muuqatay ahayd. Calaa kulli xaal, halkaasaan uga taga aqoonteeda. Aqoonteedana ma rabo wax noocaas u dhaqmaa aniga dhinacan oo waxaa kuu soo haray maandhow ay ku hayso iyo dadka walaalahay meesha ku jirow ay ku hayso. Waxaan ahay guddoomiye oo haweeneed. Horta guddoomiye haween ma noqon karto. Annagu meel lagu dhaariyana ma arag. Dhaarta markii laga soo tagana Soomaaliya hadda isma haysato. Ayaa hore xoogay rajo laheed, ayaa hore xoogay leeslahaa ama hal guddoomiyo haweeneed oo Soomaalidu heshiis ku noqotaa. Hadda ayaantina waa la kala daadiyo, ma aragta, reer Unukaale aa kala daadiyeen wixii. Marka hadda Soomaali nin nin u taliyaba ma jiro. Soomaalida weyn oo Soomaali weyn la yidhaha, Soomaali sharaf la yidhaah, nin nin u taliya ma leh. Soomaali gobolay noqotay, gobol gobolaysigay aaday, nin walba gurigaaga tabco, cadowgana ka baxsay noqotay. Caasimadii Soomaaliyeedna hadda heshiisba laguma aho, waa lagu kala tegaa oo caasimada ama la raadsan doonaa. Soomaaliya hadda saan kuma socon karto, caasimad la-aan waa caasimad la-aan. Marka sidaas aagood hatar Soomaaliya u ta gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdha haweenka Soomaaliyeed inaan la dhihin Muqdisho waaye meesha ay tiri waa u ahay. Muqdishona waa gobol gobolada Soomaaliya kamid a, caasimad buu aqoonsani. Anaa ku dhashay, anaa kasoo jeeda, naag Mursada oo 3 iyo 9 aan ahay, mana u aqoonsani. Haddana ma ahan wiilkayga, waad i ogtahay taariikhahayga intaan kaaga sheekeeyey. Waxa waaye almiino dowladii dhexisay u dhacday uma aana aqoonsanayn, mana u aqoonsanaa doono. Waa in caasimad kale Soomaaliya loo raadiye. Halkaas markaan caasimada Soomaaliya aan kasoo tago, waxa laysku xaabihaa meel meeshi uraysa ma ahan Soomaaliya oo dhan in lagu wasaqeeyo. Waa in la yidhaha fidnada meeshaasay ka socotaa. Marka gabadhan haweenka Soomaaliyeed kow in laga joojiyaan baraba, waa in la yidhaha Muqdisho iyo reer Unukaale in la yidhaha halkaas ku ekaato. Halkan hoose markaan usoo dhaadhaco oo reer Unukaale iyo reer Muqdishood waxa waaye ma mateli karta ayaga xataa. Waxay matashaa jifo yar, jifo yaray matashaa. Wuxuu hadday qabiil noqdaanna waa basal. Hooyo, adi basal fiiq maantoo dhan way fiiqmee, way fiiqmee, aakhirkii saasay ku dhammaan. Basal waa fiiqmeele. Marka qabiilka la sheegaa hooyo waa kaas. Markay tiri aniga waxaan u ahay reer Unukaale iyo reer Annagaale iyo reer UAC aan u ah, way sii kala fiiqday. Mudulaadaan ahay taagantaa, waa sii kala fiiqday. Waxay usii kala baxayeen haddana sii kala firdhine. Marka hooyo, hortarnimada iyo sharafta aad u saaraysin inaad joojisiin waa rabi lahay. Mana u qalanta xataa Unukaalahayna u qalmin. Waxaan basasha noqda xataa uma qalanto. Ceebta hoosay sheegatay. Markay hadday naag sharaf la tahay, gabadha daraad markay airboortka ugu tagta ayada iyo dulligii isdaba ordaayoo dhan, waxaan dalkeenna maamuuska dalkeenna oo dhan ay ku dheelaayeen. Waxaa la rabay ayadoo inay ayadoo dud libaax, dhabar libaax, dhabar hebel, dhabar futo, dhabar waxaas ayadoo sheegay inta soo wado inay ay ka dhex baxdo, ayna magacyo sheegin, ayna dadkii maaragtay isla ayaga Unukaale ayna dhexdooda dab ka shidin. Marka waxa waaye hoy dabka shid maayo waa reer Unukaale, reer UAC, reerkan Muqdisho baabi'iyo dal caasimadii Soomaaliya magac la-aan dhigay waaye. Waxa hotar ay gabadhan hor socoto ayagiyay sii kala dishay. Waxaa la rabaa inayna kala dilin, inayna sida basal u fiiqin, in waxay ahayd ay ma aragtay qariso. Waxay way ogeed gabadhan inay dhib geysatay, tiri naag gaalaho Etoobiyaan doofaarka lugayga maxay ahayd hilbaha ceerinkaa cuntaan ahay. Marka qofkii saas ahayd, qofka maanta yiri dhabarkaygay ku jirtaa inta airport ka soo waday, inayna waxba u tali karin, Unukaale xataa u tali karin waa loo jeedaa. Naagtan dadkii isku dire xilliga USC Soomaali kale waa ka baxda meeshaan, ayaan lagu dhibanabine calaashan ayaga USC dhexdooda. Aniga USC aan u aqaan ay isku baabi'in haddaan laga qaban hooyo.
Way isku baabi'inaysaa dhexdooda, isku baabi'e. Haddadaan wiilaa la dilay, naa Gobsan la yidhaah wuxuu ahay la leeyahay, staff u yahay la leeyahay, waxaas dhan ayadaa ka dambayso. Maxkamad ha la saaro, xabsi ha la saaro. Laakiin waxaan ka xumay in la yidhaahdo qabla afku dhiila wada odaygan waa yarka isaga maxay eh oo dadka ulaayada ku jiraanay wada ay meesha geysay. Marka meeshan waa arrin qabiil, waa arrintii USC. Mideeda kaleeto ayada hotar halkaasaan uga baxa. Maxkamadna ha la saaro, dalkana ha laga qabto. Dalka aan kuu sheega waa soona Muqdisho iyo kasta isla deganeed. Hadday cabaar heshiihayaan, dabka ay ka dhex shidee. Sidaana waa inay maxkamad ku korto. Inta fidna dhacdo waa inay maxkamad ku korto.
Macnaha
Halkaas markaan ayada uga soo baxo, hooyo.
Macnaha waxaad leedahay, iikaadi maamo, iikaadi, waxbaan rabaa inaan kaa akiidiyo. Macnaha waxaad leedahay Jawaahir Baarqab wax ay haweenka Soomaaliyeed matashaa ma jirto. Jifada ay matasho xataa jifada ay matasho ayay waxay ku matalaysaa macnaha jaahilnimo iyo horumar la'aan xumo iyo qabyaalad bay kusii matalaysaa, iyagii bay baabi'inaysaa baad leedahay, soo maaha?
Ayagiyay baaba'e, waa runtaa hooyo, waa ku akiidinaa. Dagaaladii dhacay ilaa Cabdulaahi Yuusuf ou tegay ay isley jireen, ay istumi jireen, ay issilci jireen, kuwii kusoo dhex elay dhexdooda. Ani Soomaali xaggaa la dhigo, Soomaali meeshaan ma joogtay, qabiil yaraa jooge. Marka wixii inay kusoo celisaan ka xumahay hooyo, ay ma aragtay dadki isku baabi'iso, wayna isku baabi'isay dadki. Hadda ka hor gabadhan Farxii Koba Yaraa markay meesha tagtay ayadaa ka dambaysay in ma aragta aan waxa la dhigin, balaaya dhacdo, dhib dhaco. Marka waa fitno socoto, wixii basal basal camal u fiiqay oo hadda la isugu dhoodhoobo la yiri war caasimadna kama rabna, adinku heshiiye, waxna in kama rabna, adinku isnooleeya, sidii waagi hees dilinina. Wixii la yiri ay hadda xoogay ay dhoodhoobayaanay xoolihii ummadda Soomaaliyeed meesha ku cunayaan, ay sii kala baabeeya hooy, ummadii isku layne. Marka aniga sidaydaba waxaan leeyahay maxkamad ha la keeno. Sharci wax ay wax u tahay iska deeye, waa inay sharciga lala tiigsado, ummadana laga qabto. Markay waa isku baaba'ayaan ummadda hadday ku dhex jirto, aaday isugu baabi'inaysaa. Wixii qabiilkiyaa sii batay, abgaalkii hadda mar dhow kala xisaabin ay kala yaayahayn ummadii kale inta baabi'isay. Marka hooyo waa iyadu waa maxkamad, waa hadday dowladu meesha ka jirto oo Muqdisho xakunto. Ma aan dowlad Soomaaliyeed aniga ma aqoonsan, afka laygama geli karo. Dowladda Muqdisho xakunto waa inay ka qabato dadkan almiinta inta isla nool oo waxbaan isu nahay.
Macnaha waxaad leedahay Gabdhihii yaryaraayee Muqdisho lagu xirxiri jiray ayaa dhaweyd lagu eedeyn jiray kacdi kicin bulsho iyo isku dir qabiilo, kuwii bay la mid tahay ee sharciga hala soo hor istaagtaa leedahay, ila sharciga kama weyne.
Sidaas baan leeyahay, laakiin ayagu kuwii ulama mid ahoo waxay u tahay qabqable waxa meesha joogo oo walaxan ka talinaale ay waxay u tahay huriye. Marka kuwaas ilmay gabdho yaryaray ahaayeen oo looma ooyaayaan oo maskiinay ahaayeen, laakiin ayadu waa nuuca la rabo inay dabka shido, ay dabka holciso oo Daarood cararo oo Soomaaliya cararto, ay meesha ayagu bililaqadan iyo guryahan ay ku hareen ay dadku uga cararaan. Marka ayadu gabdhihii ay lamid tahay, gabdhihiiana fiican, ayadaa ka daran. Ayadu waa fidno wadda, habeenkay ugu yartaa 10 qofaa Soomaaliya lagu dilaa madaxeeda Muqdisho dhexdeeda lagu dilaa. Marka waxaan dhihi lahay isla ayagu haddii Soomaali ka carartayna Soomaali uma soo socoto ma rabtee, naagta heeska qabtaano, heeska qabto Xasan, naagta Xasana watee ha ka qabto ummadda, ha iska celiyo meesha looga tegiye. Walba inta wixii cuncunaaya yay handana Habargidir kusoo jeesane, ha qabayo, maxkamad ha saaro ama asoo maxkamad saare kuu dire xogaa inaad daroodka aad aflagaadaysan kuu dire, dhexdeena kuuma dirin, bal jooji ha yiraahdo walba xataa hadduu xiri. Saasaan dhihi lahay. Kolley meeshii cadaaladii dhacdo dhacaya ka shidana hooy. Saasaan dhihi lahay hooy macaan, ha yiraahdo joog, fadhi, gaabi, cidahaasaan kuu dira Daarood inaad xoogay u shugshugulayso meeshaan cabaar haddaan noolahayna hanaga shidin ha yiraahdo. Hoosaa ula hadlo aan dhihi lahay hadduu iska xiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran, jasaakum Allahu khayr.
Adaa mudan hooy kulligiin.
Soo dhawow Faadumo, soo dhawow. Mise cagta waa cagta, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Dhulkaadi cagta kaa soo horeysa kaa qaado. Ku salaam walaashay Faadumo, aad baa ku salaamaya. Soo dhawow cagta.
Hay, asalaamu calaykum, waan salaamayaa, aad baan ii salaamayaa. May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Islaantani waa islaan yaroo reer baadiyahoo dee waxaa la yidhi maaragtay dhal magaalo baa la yidhi sida lagu noqdaa way adag tahay, laakiin dharka sida loo xidhada way dhib yartay. Marka reer baadiyo weeyaan jaahilada oo maaragtay qabyaaladata ah. Waxa weyn islaantani islaantii Nimco.